Jacaylku waa wax weyn oo inta badan ay dadku ka warhayaan. Nin ayaa naag jeclaanaya, naag ayaa nin jeclaanaysa. Sidaasoo tahay, qofba qofka kale ayuu jeclaanayaa. Dadka qaarkood jaceylkooda waa ay ku guulaystaan, dadka qaarkoodna jaceylkooda waa ay ku hugmaan. Haddaba muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan nin jeclaaday gabar xaasa. Qisadani waa qiso cajiib ah oo aan u soo xulnay dadka inagu xiran. Xuseen Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin ganacsada ah oo leh xaas iyo gabar uu dhalay. Gabadha iyo xaaskiisa wuxuu u jeclaa si xad dhaaf ah. Mar walbana wuxuu u muujin jiray jaceylkooda uu u qabo labadooda. Xaaskiisa mar walba uu shaqada aadaya waa uu macsalaameyn jiray, waa uu la hadli jiray si uu u macsalaameeyo. Gabadhooda yarna waa uu jeclaa oo mar walba wuxuu jeclaa in uu u keeno waxa ay jeceshahay. Gabadha uu dhalay iyo xaaskiisaba wuxuu u muujin jiray jeceyl oo u qabo. Haddii aad ruux jeceshahay oo jaceylka u qabto aad u muujiso, waxaa laga maarmaan ah ruuxaasina asagana jaceylkiisa inuu kuu muujinayo. Noloshuna waxay ku dhisan tahay nin iyo xaaskiisa in ay mar walba jaceylkooda isku muujiyaan. Mararka qaarkood shaqada ayuu fasax ka soo qaadan jiray si uu xaaskiisa uga farxiyo, wuxuuna geyn jiray hoteelada si uu uga soo siiyo raashinka ay jeceshahay. Maxaa yeelay xaaskaaga waxaa muhiim ah mararka qaarkood raashinka guriga laga kariyo in ay ka nasato oo raashin kale aad soo siiso, oo dalxiis aad isla aadaan, maqaayad aad isla soo cuntaan, sheeko wanaagsan aad soo sheekaysataan. Haddaba maalin ayuu maqaayad geeyey, dalabkana ayada ayuu farta ka saaray raashinkuu cuni lahaa iyo kii ay cuni lahayd labadaba si ay ugu dalabto. Labadii raashinba ayada ayaa u dalabtay, raashin aad ay u jeceshahay ayay dalbatay. Ninkeeda ma fiirin qarashka raashinka ku baxaya iyo inta uu yahay, laakiin wuxuu mar walba ku dadaalayay raaligelinta xaaskiisa. Wuxuu yidhi waa diyaar, waad u keeni kartaa waxay rabtaba. Nasiib xumo, maqaayadaasi ayaa gabadha xaaska ah waxaa kula kulmay nin horaan ay saaxiibo u ahaan jireen oo xiriir jecel uu kala dhexayn jiray, ninkaasi oo laakiin aysan calaf isku yeelanin. Markay ninka aragtay waa ay naxday, waxaa ka dhumay kontaroolkii. Ninkeedana waxay u sheegtay cudurdaar. Wuxuu dareemay ninkeeda inuu mashquul yahay ayuu dareemay Xuseen Cabdiraxmaan, wuxuuna xaaskiisa ku yidhi taleefon ayaa isoo wacaya, wax yar iisug bal aan qofkan la soo hadlay, si uu nifaas u siiyo oo u ogaado dhibaatada haysata iyo waxa ay ka fikirayso. Markii uu ka tegay kadib waxay bilowday in ay meelaha fiiriso oo murug ay la soo daristo. Ninkeeda wuxuu wacay gabadha, gabar u shaqaynaysay ayuu wacay oo guriga ka ahayd booyaaso ama jaariyad. Gabadhiina wuxuu u sheegay in ay raashin ay guri u diyaariso iyo waxyaaba ay ku faraxsan tahay. Ninkii waa uu soo dhaqaaqay ay saaxiibaha war u ahaayeen. Kursiga uu Xuseen Cabdiraxmaan fadhiyey ayuu fadhiistay, xaaskii ayuuna gacanta ka qabtay, wuxuuna ku yidhi walaalay waan ku jeclahay. Ninkeeda waxaa gala dareen iyo murug ayaa galay Xuseen Cabdiraxmaan. Waa uu soo laabtay, waxuu xaaskiisa weydiiyey su-aasha ugu horreysa oo maxaa kugu dhacay? Waxay ku tiri wax igu dhacay ma jiraan, laakiin raashinka meeshaan anoo dalabtay inaan cunno ma rabno, waxaan rabnaa iska laabano, xoogaay caajis iyo waxaan dareemayaa. Xuseen wuu dareemay inay arrin jirto meesha waxa ka jiray, inkastoo si fiican ay ugu caddeen. Wuxuu ku yidhi waayahay, waan dhaqaaqaynaa, wax yar iisug, musqusha ayaan gelayaa, kadibna waan dhaqaaqaynaa. Xuseen Cabdiraxmaan waa uu soo dhaqaaqay, musqusha ayuu aaday. Kadib musqusha ayuu wuxuu kala kulmay ninkii gabadhan ay horay saaxiiba u ahaayeen oo markaasi musqusha ku jira. Inta ay isla hadlinba labadooda, ninka ayaa hadal ku bilaabay. Wuxuu ku yidhi xaaskaaga ayaan jeclahay. Xuseen arrintaasi mucjiso ayay ku noqotay, wuxuuna ku yidhi maxaad ku hadlaysaa? Hadalka looguma jawaabin. Xaaskaaga ayaan jeclahay ayuu ku yidhi. Adigoo xaas qabto maanta haddii lagu yidhaahdo xaaskaaga ayaan jeclahay, sidee baad noqon lahayd? Waa arrin aad u weyn oo ragga qaar laga yaabay inay lasoo daristo, sida Xuseen Cabdiraxmaan oo kale. Wuxuu ku yidhi waa idab daran tahay, hadalkanna meeshaan lama doonayo. Wuu kasoo tegey, xaaskiisa ayuu u soo laabtay, gaarigii ayuuna kusoo kaxeeyey si uu gurigiisa uu u geeyo. Intii ay gaariga soo saarnaayeen oo xaafadda ay usoo socdeen islama aysan hadlin labadooda. Gaariga ayay toos usoo abbaareen, guriga ayay yimaadeen. Habeenkaasi casho wanaagsan ayay u karisay gabadhii jaariyadda ahayd. Cashadii ma aysan cunin, qofba dhinac ayuu u fikirayay. Ayadoo waxay ka fikiraysay ninkan iyo waxyaabaha uu kula dhaqaaqay iyo ninkan dhahaya waan ku jeclahay. Asagana wuxuu ka fikirayay arrintan lasoo diristay oo ahayd xaaskiisa iyo ninka soo weeraray. Waa arrin kaloo aad u cajiib ah oo u baahan in la xaliyo.
Arrintu waxay saas bahaataba maalin maalmaha ka mida, ayagoo garoon weyn oo gurigiisa ku dhex yaallo gabadhiisa ku ciyaarsiinayo ayaa ninkii ugu yimid. Wuxuuna ku dhawaaqay magacii gabadhiisa. Gabadhiisa waxaa la odhan jiray Caaisha. Ninkii wuxuu yidhi Caaisha ayuu yidhi. Xuseen Cabdiraxmaan arrintaas aad ayuu ula yaabay, wuxuuse la sii yaabay ninkan gabadhiisa garanaya, magaceeda garanaya, reerkiisa garanaya iyo waxa uu yahay. Taasi mucjiso ayay ku noqotay. Wuxuu yidhi booliiska ayaan kugu wacaya, haddii kale gurigay iiga baxa. Ninka wuxuu ahaa nin aad u madax adag oo aad iyo aad u madax adag. Waa uu ka tegey. Xuseen Cabdiraxmaan xaaskiisa ayuu weydiiyey oo ninkani muxuu yahay ayuu ku yidhi, asagoo sheekadii habeenkii iyo waxyaabahaas oo dhan aan kusoo qaadin. Laakiin xaaskiisa waxay ku tiri, si gaaban ayay ugu jawaabtay oo waxay tiri ma garanayo. Arrintiisa ayuu iska sii watay, sheekadiisa ayuu iska sii watay. Maalin kale oo maalmaha ka mid ah, asagoo shaqada dhex joogo oo shaqaynaya ayaa loo sheegay in uu telefoon usoo dhacay. Wuu soo dhaqaaqay qolka, wuxuu yimid receptionka ee xafiiskiisa ee dadka teleefoonada lagu qaabilo. Waa uu la hadlay teleefoonkii, qofka soo wacaya ayuu la hadlay. Waaba ninkii oo hanjabaad iyo waxyaabo kale u jeedinaya oo dhahay nin oo xaaskaaga ayaan jeclahay, waxaan doonayaa inaa isiiso oo aad ii furto oo anigana aan sidaasi ku guursado. Waa indha adeeg intiisa leeg. Haddii xaas islaameed aad jeclaato, lacala Ilaahay naguma keenee, arrimahaas ma ku dhaqmi lahayd ama ninkii xaaska qabay arrimahaasi ma weydiin lahayd? Waa arrin kale oo mucjiso ah oo lala yaabo. Beer weyn oo lagu nasto oo gurigooda dhexdooda ku yaallo ayuu maalin maalmaha ka mid a xaaskiisa oo ugu yimid Xuseen Cabdiraxmaan si uu ula hadlo uuna u sheego arrintani lasoo daristay iyo waxa uu ka ogyahay. Si rasmiya ayuu xaaskiisa ula hadlay. Wuxuu yidhi walaalay, anigu waan ku jeclahay, wax alla waxa adduunyada jeceshahayna waan ku siiyey oo xoolo ah. Hooyo ayaa tahay, anigana waxaan ahay aabe oo gabar ayaa inoo joogto. Mustaqbal ayaan rabnaa, owlaad kale inaan helnana waa ay dhici kartaa. Marka ninkan adigoo iga meermeerin muxuu ahaa? Sida caadada ahayd gabadha runta uma aysan sheegin, ninkeeda hortiisa inay wax walba ka sheegtana waa ay ka xishootay. Markaas kadib waa ay ka gambatay. Waxay tiri xaqiiqda iyo waxa jira aniga ayaa kuu sheegi doono oo kula socodsiin doono. Warqad ayay u qortay oo qoraal ah, qolka fadhiga ayayna u saartay miiska, ayadoo uga warramaysa xaalka sida uu yahay. Waxay tiri walaalow, jaceylka aad ii qabtid mid ka daran anigaa kuu qabo. Gabadhayda waan jeclahay, aabbaheed ayaa tahay, anigana hooyadeed ayaan ahay. Gabadhayda ma doonayo inay aabbalaan ku dhacdo iyo ama hooyola-aan ku dhacdo oo aniga adiga xiriirkeena uu ninkan xumeeyo. Ninkani wuxuu ahaa nin xiriir yar oo gaaban aan wada lahayn muddo yar. Waan isbaranay. Marka adiga nin rag ayaa tahay, waxaan doonayaa ninkan nolosheeda inuu ka haro. Ma doonayo. Haddii aan mustaqbal aan ka leeyahay ama aan jeclahay ama aan dan ka leeyahay, mar hore ayaan guursan lahaa. Inta adiga ku guursan ka hor ayaan asaga guursan lahaa. Laakiinse sababta aan u guursan waayo waxa weeye ma aan jecleen, danna aan kama aan lahayn. Sidaas daraaddeed wuxuu doonayaa gurigeen inuu dudmiyo. Waa nin mustaqbal aan lahayn. Haddii uu mustaqbal leeyahay ama nin wanaagsan uu yahay, meel ayuu iska soo saari lahaa. Marka waxaad samayn kartid sameey si ninkan aad oo nolosheena uga haro. Xuseen Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin ganacsado oo taajir oo lacag fara badan leh, isla markaasina shirkad weyn uu lahaa. Wuxuu ka gudbiyey dacwad aad u weyn ayuu ka gudbiyey. Booliiska ayuu u sheegay, wuxuuna u sheegay ninkani inuu gurigiisa uu dumin rabo, mustaqbalkiisana uu baabi'in rabo. Sidaasi ayaa lagu qabtay ninkii xaaska Xuseen jeclaaday, booliiska ayaana sidaasi ku xiray. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkani. Haddii lacala sheekadan oo kale ee adiga kugu dhacdo oo Xuseen Cabdiraxmaan oo kale booskiisa aad ku jiri lahayd, maxaad samayn lahayd? Sidoo kale ninka kale ee xaaska Xuseen Cabdiraxmaan jeclaaday haddii aad ahaan lahayd, ayaduna maxaad samayn lahayd oo jaceylka aa u qabtay gabadhii saasoo kale loo guursaday? Ma sida ninkaasoo kale aad samayn lahayd, mase waxaa jira arrimo kale oo aad samayn karto? Sidoo kale haddii aad xaaska ahaan lahayd oo aad gabar tahay, ayaduna maxaad samayn lahayd? Dhammaan ra'yigaasi waxaan uga tegayaa dadka inagu xiran in ay hoos kusoo kommentgareeyaan. Mahadsanid. Haddii aad muuqaalkan ka heshana, fadlan sheergaray si ay dad kale uga faa'iidaystaan, islamarkaasina janalka subscribe noo saar si muuqaalada kale aan idiin soo wadno aad ula socoto. Waad mahadsantihiin.